Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka TV-ga RN Somaali TV. Qodobada wararkiina caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ku dhawaad saddex qof oo waxyeelo ka soo gaartay guri qadiimiya oo kusoo dumay gudaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ciidamo hordhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayay inay gaaraan gudaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Dil argagax leh oo ka dhacay deegaan hoostiga gobolka Galgaduud. Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo maanta wax diyaarad aan ka tegin kadib markii halkaasi ay isku hor fadhiisteen ciidamo taabacsan gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ansixiyey Axdiga Afrika xuquuqda baraaraha carruurta. Qodobada wararka Soomaalida ka baxsan wararkiina aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ku dhowaad 69 qof oo ku dhintay dhul gariir ka dhacay dalka Filibiin iyo weliba madaxweynihii hore ee dalka Congo oo la tooganaya. Waa haweenimo Arbaca oo Khamiis soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 1da bisha Oktoobar sanadka 2025-ka. Qodobada aad daawateen oo intaasi kasii faahfaahsan kusoo dhawaada. Warkabeen waxaa soo saaray anigoo Cabdullahi Yuusuf Saalax Kaske, dhanka kaamarada ayay jooga. Mar kale dabe wanaagsan. Aan ku bilaabo, ku dhawaad saddex qof ayaa waxyeele ka soo gaartay guri qadiimiya oo kusoo dumay gudaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Gurigan iga dambeeya goordhow ayaa soo dumay, waxaana halkaasi ka socotay howl dhismo ah. Ku dhawaad waxaa la sheegay saddex qof ayaa ku dhaawacantay kadib gurigaani aad si aad u jeedaan ka muuqato burbur xoogan, waana wuxuu ka mid yahay guryaashii hore ee qadiimiga ah. Waxaana ku dhowaad saddex qof ayaa la sheegay in dhaawacyo fudud ka soo gaaray, waxaana dadkaasi loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sharaxaad dheer ka bixiyeen halkan waxyaabihii ka dhacay.
Ee degmada Xamarweyne dabaqaana marka halis naqatay, marka kuwii hore waa qarniyada, marka waxaa laga bedelaa decorationka, marka dabaqaa dhulka la dhigay, marka dadka duminaya saddex ka mid ah oo biqudrati Illaahi aa dhacday, aa kusoo duntay. Marka Ilaahay wax weyn ma ka dhigin, wax yaroo ugu dhigay basiide. Marka intaas waaye oo aan aragnay. Wallaahi asal dadaa degnaa jirin oo cid oo reer Baraawe ah waa ku guureen, kuwa kaloo shaanshiyaa soo degay. Marka sartaa baxay naqatiba cabsi cabsi inay dadku ay kusoo duntay ku hoos yimaado. Sidaasaa waxaa loo dhahay decorationka la bedelaya, dhulkaa la dhigaa. Wallaahi dhaawac saas ma adi shub aa kusoo dhacay, midna lugtaa wax ka gaartay. Allahi adi saddexda waa lasoo bixiyay, hadda isbitaalaa loo qaaday. Ilaa amar dambe adi kan 3 beri camal kadib haddana aa filaan laiskugu imaaday.
Difaaca waa
Muu dhamaystirneen dadka oo saas xitaa isdhehaynin, waayo dabaqa hal biyaan iyo hoos le waaday, laba biyaan le dhacday. Xitaa qofka shaki xitaa ma galeen kusoo dunto, laakiin tii Rabbiga weyneedaa dhacday. Qaybta dhinacaas waa oo saabaadka qaybta soo duntay. Marka dadka cabsida dhahay kastaan baa soo duntay, kastaan waa ku xigtaa, aan ka guurin camal. Marka dadkii lahaa ayaa decorationka tii ayagana saan camal loo ahay, decorationka la bedelayay. Marka sida kuwan ku dhacay la iyagana ku dhacay. Marka laakiin kan saddex waa kaasaa hal ahay.
Walaa saacado ka hore waxaa soo gaartay xaafado ku yaal Xamarweyne, Sheekh Muumino, guri oo maaragtay qadiimi hadda kahor oo laga guuray oo lama degaan ayaa jirtay, waa la dayactiraya. Marka dad oo degnayena maaragtay oo dhismayaala maaragtay wax ku gaareen, hadda isbitaal loola cararay. Wallaahi ilaa hadda wax ma laga sheegi karo. Wallaahi dad oo dadka waxay sheegayeen maaragtay dadaa wax ku gaareen, dadaa wax iyagoo waxaan aniga waxa kusoo gaarnay iyagoo maaragtay isbitaal lagu cararsiinayo. Wallahi ilaa hadda ma la xaqiijin karo, saddex qof ay ahaayeen dadka guriga dhis oo dhismayaasha waaye, shaqaalooyinkay ahaayeen. Wallahi ilaa hadda wax jawaab ma laga hayo.
Xamarweyne inta badan waxaa ku badan guryaha qadiimiga ah, waxaana laga digayaa in dadka ay ka fogaadaan guryaha hoostooda, taasoo laga cabsi qabo in guryahani burbur xoogan ay u geystaan dadka deegaanka. Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, RN Somali TV, Gudaha degmada Xamarweyne ee Muqdisho. Ciidamo hordhac waa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ina maalmaha soo socda ay gaaraan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Saalax Kaskay ayaa warkan la diyaar ah.
Ciidan ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidanka howlgalka u jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika ayaa goordhow ka degi doona garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Ciidankan oo badan ilaalada madaxtooyada ayaa magaalada Muqdisho loogu qaaday laba diyaaradood, iyaga oo goordhow ka degi doona garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Jubbaland. Ciidankan oo qayb ka qaadanaya sugidda amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Kismaayo, sidii heshiis looga gaarahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa sidoo kalenta lagu wadaa in maalinta beri ah dib ugu laabto magaalada Kismaayo, xilli uu haatan ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana la filayaa in uu maalinta xigtana uu isna halkaasi ka degi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne oo muddooyinka ugu dambeeyey khilaaf siyaasadeed oo xoogan oo isku rogay gacan ka hadal ayaa haatan loo qorsheynaya in wada hadallo ka furmaan magaalada Kismaayo, kaasoo lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyey labada hogaamiye, sida ay sheegeen saraakiil ku sugan Kismaayo. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa ku dhow in uu aqbalo dhammaan shuruudaha Muqdisho marka laga reebo tallaabo kasta oo lagu soo gaabinayo muddo xileedkiisa. Axmed Madoobe ayaa cadaadis badan saaraya Villa Soomaaliya soo saarto qoraal si rasmi ah lagu xaqiijinayo sharci doorashadiisa, taasoo u arko mid lama huraan u ah horumarkiisa. Xifaaltan ka dhexeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo hogaamiyaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday mid ka mid ah khilaafaadka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Colaadahan ayaa salka ku haya bishii Nofembar 2024-ka, markaasoo Jubbaland mar saddexaad dib u dooratay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, doorashooyinkaas oo ay Muqdisho ku tilmaantay kuwa aan sharci ahayn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayay waxay ku jawaabtay iyadoo amar soo qabashaha u jartay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuna eedeysay inuu weeqiyey nidaamka dastuurka ku meel gaarka ah.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Saalax Kaskey. Dil argagaxleh ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug. Nasir Cabdiwaaxid ayaa warkan la diyaar ah.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, kadib markii halkaasi dil loogu geystay nin shacab ahaa oon waxba galabsan. Dilka ayaa si gaar ah ugu dhacay deegaanka Raaxan Rooble, kadib markii ay halkaasi ay tageen maleeshiyaad hubaysan oo ay dileen marxuumka, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka ku sugan. Maxamuud Daahir Shiigow ay walaalo yihiin marxuumka ayaa sheegay in ninka loogu tagay baraag uu ku sugnaa oo xoolo uu ka waraabsanayay, kadibna loogu dilay aana qabiil darteed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in nin hubaysan uu u yimaaday, kadibna uu rasaas ku furay, taasi oo sababtay in isla goobta uu ku geeriyoodo marxuumka. Waxaan ka war helnay xabado dhacay iyo teleefoonno iska soo daba dhacaya oo lagu sheegayaa in nin hubaysan uu dilay walaalkeen. Waxaana hadda maqalnay in ninka ay qabteen booliiska, ayuu raaciyey marxuumka walaalkiis. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in booliiska ay tageen meesha ayna sameeyeen dabagal dheeraad ah, waxaana inta uu socday howlgalka la dhaawacay nin kale, iyada oo kadibna lasoo qabtay eedeysanaha. Ehelka marxuumka ayaa dalbanaya inay cadaalad helaan si eedeysanaha loo horgeeya maxkamadda awoodda u leh, looguna qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Dhowaanahan ayaa waxaa gobollada dhexe ku soo badanaya dilalka noocan oo kale ah, waxayna ahayd maalmo ka hor kadib markii ay Doctor Cumar Cabdulaahi Daahir oo ka mid ahaa dhakhaatiirta da'yarta ah oo ka howlgala magaalada Gaalkacyo lagu dilay aana qabiil darteed. Si kastaba ahaatee, waxaa haatan gobollada dhexe ku soo kordhaya dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil ee lagu beegsanaya dadka indhaha u ah bulshada, taasi oo soo noqnoqotay xalna loo la'yahay.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Nasra. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kulankooda caadiga ay ku yeesheen gudaha magaalada caasimada Muqdisho ayaa waxay ku ansixiyeen Axdiga Afrika xuquuqda baraaraha carruurta. Xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta ku ansixiyeen Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo weliba baraaraha carruurta, waxaana ogolaatay ansixintaasi 130 xildhibaan, halka 10 xildhibaanood ay diideen, waxaana ka aamusay shan xildhibaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa khudbad ka jeediyeen ansixinta ka hor.
Golaha Shacabka, waxayna dalbadeen in la ansixiyo xuquuqda carruurta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Baarlamaanka shaydaanka iskunaarad. Waxaan ilmo waaye African Union aan kusoo heshin, ururo caalami aan ku jirnaa. Annaga waxaan dhaqankeena ahayn ilmaheena kuma dhaqayno, reseer baan ka galnay. War Ilaahay ka cabsida, aan ansixin ilmaha. Haddiiba ilmihii naaga la sheego, halkaasaa niman noo galaayan. Ilaahay ka cabsada, ilmaha inaagaha ha ku istaagina. Waa hooyadaa, waa ilmahaadii, u ansixiyo ilmaha waxooda. Ilaahay ka cabsada. Sharci aan dejinna codka laga soo dejinaa. War waa is ognahay inaan hadla ma rabi. Walaalayaal, ilmaha waxooda aan ansixino. Intaas bisaan usoo istaagay aniga. Mindi mindi ku taagnaa oo abbaara. Waryaa, 5 biloodaa maqneen, fiiriya, 5 biloodaa maqneen. Waryaa, 5 biloodaa maqneen, mushaar qaadanayni. Ilmaha masaakiinta qaxootiga ku dhammaanaya waxooda duudinta iyo iskuuladooda iyo noloshooda inaa adeegsataana meelaha ku qaqashaan aragtiin. Ansixiyo waxooda.
Gudoomiye, mahadsanid. Xildhibaano haysdhegaysanayni dhegaysanayna markaa hadlayseen. Sideedaba horta xeeroosaadka golaha shacabka ha ka dhigina sharcigu la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Markaad rabtaanna sidaad doontaan baad xildhibaana ugu tumataan, markaad rabtaanna waxbaad ku adkaysaan. Axdiga iyo shuruucdu labay kala tahay. Xeeroosaadka waxaa ku qoran hindisa sharciyeedku inta uu soo marayo: kow, laba, saddex. Xeerarkana shalay maynu iyo 3 sano iyo badh baan joognay. Maxaan kuwii hore akhrinta labaadaan u ansixinin, u ansixin weyn? Kan maxaa ka uraaya? Waar niman yahayni, aniga fikir waxay ila tahay, mudana guddoomiye, baarlamaanku wuxuu ku kala baxaa cod. Cod haddii lagu kala baxana way joogaan baarlamaanku. Maantuu furmay, maantana rabshad yaa lagu beerin oo lanagu abuurin. Xeeroosaadka haddaad ku dhaqmaysiinna, berriba waa maalin haddii Ilaahay yidhaahdo golahan uu furaya, waana lagu wada shaqaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudana guddoomiye, codgeli ummadda halkaa fadhiya, xildhibaanada nin walba fikirkiisa ha dhiibto. Wuxuu leeyahay haa, maya iyo aamusnaan, sidaa doontaana u codeeyo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku dhawaaqay natiijada rasmiga ah oo ku aadan xildhibaanada ansixiyeen ajandahan ku saabsan Axdiga Afrika xuquuqda baraaraha carruurta. Waa kana Aadan Madoobe oo arrimahaasi ka hadlaya.
Xildhibaanada sharafta leh, shantii oo maaragtay reseerfaha laga galayna, xildhibaan fadhiisan, raalli ahaaw. Xildhibaan, xildhibaan, raalli ahaaw, fadhiiso xildhibaan. Aniga xildhibaan, aniga hadlaya, fadhiiso. Heer hoosadaad ka hadlaysaa, guddoomiye hadda, guddoomiye hadda yaad qaylinaysaa. Heer hoosaad waa ka hadlaysaa. Markuu guddoomiye hadlaayo xildhibaanka ma hadli karo. Heerna ma ilaalinayso miyo? Aamus. Xildhibaanada sharafta leh, inta ogol heerkii la ansayo gacanta ugu taago. Hala soo tiriyo, hala soo tiriyo. Haa, dejiya, dejiya. Inta diiday, inta diiday gacanta ha taageen. Inta diiday hala tiriyo, hala tiriyo, hala inta ka aamustay, inta ka aamustay hala tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, kooramkeen wuu ahaa 145. Shan xildhibaan waa ka aamuseen, 10 xildhibaanna waa diideen, 130 ogolaatay. Sidaa daraaddeed xeerka waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddigii kale ha loo yeedho.
Waa tahay, codkaasi aad daawanayseen wuxuu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka warbixinayay xildhibaanada ansixiyey Axdiga Afrika ee xuquuqda baraaraha carruurta. Halka wararkaas aad kala socotaan waa RNN Somaali TV. Markan wararka ka baxsan Soomaalida. Ku dhowaad 69 qof ayuu waxay ku dhinteen dhulgariir ka dhacay gudaha dalka Filibiin. Ugu yaraan 60 qof ayay ku dhinteen dhulgariir cabirkiisu yahay 6.9 oo ku dhuftay bartamaha dalka Filibiin, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta maareynta musiibooyinka ee dalkaasi. Magaalada Bogo iyo weliba degmooyin kale ayaa saameeyey dhulgariirkani oo ka dhacay dalka Filibiin, waxaana xaalad adag looga dhawaaqay gudaha dalkaasi. Dhulgariirkan ayaa Talaadadii ka dhacay xeebaha magaalada Kubu, Waxaana sababay koronto la'aan iyo weliba burbur xoogan oo soo gaaray dhismahaasi. Waxaana xilligaani la baadgoobayaa dad la sheegay inay ku hoos jiraan guryaha soo dumay. Xaalad adag ayaa xilligaani ka taagan dalka Filibiin, waxaana madaxda dalkaasi ku dhawaaqeen xaalad adag. Calanka Filibiin ayaa gebi ahaanba dhulka la jejiyey, waxaana xilligan la socotaa baroordiiq loo sameynaya dadkii ku waxyeeloobeen dhulgariirkii ka dhacay gudaha dalka Filibiin. Guud ahaan warkii habeen aad kala socoteen RRN Somali TV waan intaa. Warka habeen waxaa soo saaray anigoo Cabdullahi Yuusuf Saalax Kaska iyo dhanka kaamarada joogay. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo jaanqaadka warkiina habeenimo. Intaan warkan warkiisa aan ku kulmeyno, waa bahda RRN Somali TV oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.